رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka xakiimka ah waxa uu ku xugmiyey inaan la caabudin ilaa asaga maahane subxaanahu wa tacaala. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku xugmiyey kitaabka dhexdiisa inaan la caabudin ilaa iyaah, asaga maahane. Waxa ugu horeeya ee dadka la amray, waxa ugu horeeya ee dadka Ilaahay faray ee rususha loo soo bixin jiray oo risaalada loogay ahayd in Ilaahay maahina cid kale la caabudin subxaana wa tacaala. Waayo koonka asagaa dhisay, waayo makhluuqa asagaa abuuray, waayo makhluuqa asagaa arsuqa, makhluuqoo dhan asagaa dila, asagaa nooleeya. Idan dadkii mar allaala markay iska dhasheenay adduunka yimaadeen ma yaqaanaan ujeeddadii iyo sidii loogu talagalay. Markaasaa xikmadda Ilaah waxay keentay in rusul iyo ambiyo loo soo diro, loo soo dhiibo kitaab, loo soo dhiibo awaamir, loo soo sheega in ay isku xiraan Ilaahay iyo dadka dhulka jooga, in Ilaahay koonkan leeyahay, in loogu talagalay cibaado, inay asaga markaa ogaadaan, inay markaa bartaan. Saasaa marka rususha loo soo diri jiray. Walaqaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Nebi kasta waxaan u soo bixinay qoomkiisa inuu u sheego lagu kufriyo. Idan waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Maxaa kaloo loo soo diray? Wa bilwaalidayni ixsaanan, ixsaan in loo sameeyo. Waalideyn waxaa loola jeedaa waa hooya iyo aabe. Labadaa in ixsaan markaa loo sameeyo ayuu Ilaahay kitaabka ku dhex xugmiyey. Koow, in Ilaahay la caabudo, waayo waa Ilaahay khalqay koonka. Ta labaadna labada waalid ixsaan in loo sameeyo, waayo waa dadkii sabab ku u noqday wujuudkaaga, dadkii ku noqday wujuudkaaga iyo ihaashahaada iyo imaashahaaga adduunka. Idan waalidka waxay mararka gobolka mid ah mutaysteen inuu Ilaahay ku dhaarto subxaana wa tacaala. Laa uqsimu bi hada albalad wa anta xillun bi hada albalad wa waalidin wamaa walada. Waalid iyo wixii uu dhalan ku dhaarto yiri ila subxaana wa tacaala. Laa uqsimu bi hada albaladi, beledkan ayaan ku dhaaranayaa, waa xaramka, waa Maka. Wa anta xillun bi hada albalad, adiga xalaal buu kuu yahay inaad ku dagaalanto wakhtigii lagugu talagalay beledkan, amase xalaal buu kuu yahoo sidii lagaaga bixiyaad ugu soo noqon doontaa. Wa anta xillun bi hada albalad wa waalidin wamaa walada, waa Aadan iyo Xaabo waalidka. Wamaa walada waa wax allaala wixii awlaada ay dhaleen, ama wawaalidin waa hooya iyo aabbe iyo wamaa walada. Sidaa darteed baa waalidka fadliga iyo karaamada iyo qiimaha iyo sharafka uu leeyahay darteed mararka gobolka mid ah waxay mutaysteen inuu Ilaahay ku dhaarto subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaah leeyahay wabilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna ixsaan iyo wanaag u qabta, wax fiican u sameeya. Ixsaanka waxaa loola jeedaa u dhibriya oo u naxariista, siiya oo u dulqaata, wax kastoy u baahan yihiin inta karaankiina iyo awoodda u sameeya. Marka labada waalidna ixsaan iyo wanaag inaad u qabataan ayuu Ilaahay idiin dardaarmay subxaana wa tacaala. Imaa yabluganna cindaka alkibar, hadday agtaada kibir ku soo gaaraan inta ay dhalinyar yihiin, ayagaa meeshay raba ka baxa. Hadday dhalinyar yihiin inta badan uma baahna owlaadda.
Ayagaa laga yaabaa inay ismeelmariyaan, inay isbixiyaan, inay waxyaabo fara badan ee mtaqaanaa qabsadaan. Amaa bacdamay sidaa tahay, hadday kibar iyo odaynimo soo gaaraan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, haddii ay soo gaaraan, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, labadooda ama mid ka mid ah, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha dhihin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Uf ha dhihin. Waxaa lagaa rabaa hadal kastoo ay dhibsanayaan inaadan ku dhihin. Waxaa lagaa rabaa hadal kasta oo dhibaato leh inaadan dhihin. Ilan uf marka la leeyahay loolama jeeda kelimada uf keliya, laakiin waxaa loola jeedaa waa wax kastoo qofku uu dhibsado. Ilan qofka wixii u soo uraa ama wuxuu naco ayuu uf yidhaahdaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam mar allaala markii asnaamtii uu ka jejebiyey oo ay yidhaahdeen a anta alihatinaa yaa Ibraahiim, admaa ilaahyaalkeenii saan yeelay Ibraahiimow? Waxay dhaheen, wuxuu yidhi bal facalahu kabiiruhum haada, kan weyn ayaa sameeyey, fas'aluuhum, weydiiya, in kaanuu yantiquun, hadday hadlayaan. Naftooday ku laabteen, waxay dhaheen Ibraahiimow laqad calimta maa haa'ulaa'i yahay kuwan inaysan hadlaynine, maxaad noo dhahaysaa la hadla? Markaasuu yidhi afatacbuduuna min duuni illaah, waayahe Ilaahay sokadiisa ma waxaad caabudaysaan maa laa yanfacukum shay-an walaa waxaan idin anfacayn idinna dhibaynin. Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah, uf baa idin sugnaaday buu yidhi. Idin kelimada uf waxaa loola jeedaa waxaad tihiin waxaan qiimo lahayn. Idan ha ku dhihina waxaan qiimo lahayn, idan ha ku dhihina waalidka. Taasuu Ilaahay leeyahay ee imaa yabluganna cindaka alkibara, hadday odaynimo iyo gabow kugu soo gaaraan, falaa taqul lahumaa uffin, waa axaduhumaa aw kilaahumaa, midkood ama labadoodaba uf ha dhihin. Waxay dhibsadaan ha dhihin, wax ayay ka xanaajinaya ha dhihin, wax dhibaato gaarsiinaya ha dhihin. Dadkii hore dad ka mid ah waxaa la yidhi hooyadii wax lama cuni jirin. Raashinka mar allaala marka lasoo dhigo hooyadii lama isticmaali jirin, keligeedaa la siin jiray. Wuxuu yidhi waxaan u diidanahay, waxaan ka cabsanayaa raashinka qayb ka mid ah oo ayada markaa hamisay oo saxanka ku jira ama hilib ah ama wax kala ah ayadoo u socota inaan aniga kaga hormaroon ka qaato, taana ee habaari inkaar iga soo gaarto, taasaan markaa diidanahay buu yidhi. Oo hamigeedii baa galay, ayadaa jeclaysatay, waxay damacday inay qaadato, waxay damacday inay qaadato, way u suurageli weysay. Anigana ma ogi, waan la aaday gacantoo waan ka qaatay. Inkasta oo ay waxba idhahiin haddana taasaan ka cabsanayaa inay gacanteeda uga hormarto. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala midkood ama labadooda hadday kugu soo gaaraan kibar iyo gabow, falaa taqul lahumaa uffin, ufna ha dhihin, walaa tanharhumaa, ha sajirinin, ha canaananin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sidii adiga owlaad iyo ilmo aad dhashay oo kale ha u canaananin. Walaa tanharhumaa, inhaarka waxaa loola jeedaa qofkaad handado, waxaa loola jeedaa qofkood canaanato, waxaa loola jeedaa qofku aad ka hor tagto waxyaabaha uu samaynaayo. Waqul lahumaa qawlan kariiman, hadalba hadalka ka fiican u dheh buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waqul lahumaa kariiman, qowl kariim ah oo fiican markaa u dhaha. Xataa haddii dacwo laga gudanayo, sida Ilaahay uu ku tilmaamay kitaabkiisa subxaana wa tacaala, mar allaale markuu isla Ibraahim nooga warramayey, mar allaale markii uu waaninayey mtaqaanaa aabbihii, hadallada fiicfiican ee markaa uu ku waaniyey maxaa ka mid ahaa? Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi wadkur filkitaabi Ibraahiim, Nebi Ibraahim kitaabka ku sheeg, ummadda u xus, innahu kaana sidiiqan nebiyan. Ibraahim sidiiq buu ahaa, Ibraahim runsheege ayuu ahaa, Ibraahim wuxuu ahaa nin nebi ah. Aabbihii ayuu u tegey, id qaala liabiihi, aabbihii ayuu la hadlay. Asnaamta gacantiisu ku qori jiray, odayga Aasar baa la dhihi jiray, asagaa madax u ahaa asnaamtaa la caabudaayo, asagaa ahaa ninka ugu sarreeya meesha ugu weyn. Aabbe Ibraahim wuxuu damcay inuu ka dacwo guto, qayle iyo jajabitaan iyo waxyaabo kale kuma bilaabin, waayo waa waalid. Waalidka inkasta uu daalim ama kaafir yahay haddana u dhibrin buu u baahan yahay. Markaasuu Ibraahim yidhi yaa abati, Lima tacbudu, lima maxaa loo tilmaamaa, maxaa loo isticmaalaa? In badan marka Ilaahay nebiga canaananaya wuxuu yidhaahdaa: yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu laka, yaa ayuha annabiyu lima adinta lahum xataa yatabayana, ilaa lagaaga caddeeyo. Waxyaabo fara badan baa marka uu la hadlayo Ilaahay nebiga canaan xoog badan looma soo jeediyo, laakiin canaan ku jirta nimri qaadasho iyo wanaag yaa lagu canaantaa. Saa darteed baa Ibraahim aabbihii wuxuu ku yidhi: lima tacbudu, aabba maxaad u caabudaysaa maa laa yasmacu walaa yubsiru, waxaan wax arkayn waxna maqlaynin, walaa yuqni canka shay-an, waxnana aan kuu taraynin, waxaan waxba kuu anfacaynin, maxaad u caabudaysaa? Yaa abati, aabbow, innii qad jaa'anii min alcilmi, aniga xagga cilmiga waxaa iiga yimid oo lay baray maa lam ya'tika, waxaan adi kuu imaan oo aabbahay ah, ee fattabicnii, aabbow isoo raac, haddaad isoo raacdo ahdika, waxaan kugu hanuuninayaa siraatan sawiyan, jid toosan. Aniga raacitaankayga wadda sabi ayuu kuu noqonaa, waddo toosan ayuu kuu noqonaa, waddo khayr iyo wanaag lagu gaaruu kuu noqonayaa. Ee yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Hadalka waa sii waday: yaa abati laa tacbud ashaytaan, aabbow shaytaan ha caabudin, waayo amar daan buu raacay. Ninkii diin Ilaahay ka leexdaa diin shaydaan buu raacay, ninkii khayr iyo wanaag ka leexdaa shar iyo dulmiyuu markaa raacay. Yaa abati laa tacbud ashaytaan, shaytaan ha caabudin, waayo ina shaytaana kaana lilraxmaani casiyan, Allaha raxmaanka ayuu ku caasiyey, Allaha raxmaanka amarkiisa ayuu diiday, Allaha raxmaanka inuu ku caabudo uu raaca waa diiday shaydaan. Aabbow ha isku raacin, amarkiisana ha yeelin, waayo shaydaan raxmaankuu ku caasiyey. Yaa abati innii akhaafu an yamasaka cadaabun min alraxmaan, aabbow ani waxaan ka cabsanaa Allaha raxmaanka xaggiisa inuu cadaab kaa taabto oo fatakuuna lishaytaani weliyan, shaydaanka aad weli u noqoto, buu yidhi Ibraahim. Mar allaala markii inta uu ugula dardaarmay odaygii waa hadlay, hadal fiican buu wiilkiisii kula hadlay, asagana dhibaatuu ku soo jawaabo. Wuxuu yidhi: hadda maad nacaysaa ood ka leexanaysaa ood noo diidaysaa ilaahyaalkeenna Ibraahiimow? La in lam tantahi, haddaadan ka harin, la arjumannaka, waa ku rajminaa buu yidhi. Waa ku rajminaa oo dhagax ayaan kugu dilayaa. Zanan iyo wuxuu yidhi: salaamun calayka, aabbow nabadgelyo, aabbow nabadgelyo ayuu yidhi, waan iska baxayaa aniga waa iska tegayaa. Waatuu yidhi: innii muhaajirun ilaa rabbii, Rabbigay xaggiisaan iska aadayaa. Intaa waxaan ula jeednay waqul lahumaa qawlan kariiman, qowl kariima markaa ku dhaha buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qowl kariim ah markaa ku dhaha. Intaa kadib wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma, u raarici dhinacaaga adigoo isu dulaysan, adigoo isu dulaynaya dhinacaaga u raarici. Waqul rabbi irxamhumaa, waxaad ku dhahdaa Rabbiyow u naxariiso hooyaday iyo aabbahay, kamaa rabbayaanii saqiira, say ii soo koriyeen anigoo yar, say ii soo koriyeen anigoo yar, Ilaahayow ugu naxariiso hooyaday iyo aabbahay. Waayo ilmaha markay yaryar yihiin waxna ma qabsan karaan, waxna ma samayn karaan, xataa haddii ay baahi qabato ma dhihi karaan baahiyaana haysaa. Hadday xanuunsadaan meeshaasaana xanuunaysa ma dhahaan ilaa ay ooyaan maahane. Wixii oo dhan bay garanayaan, wixii bay la fahmayaan, wixii bay ogaanayaan. Waa lagu soo koriyey, waxyaabo badan baa lagula soo maray. Idan u ducey buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ducey oo waxaad dhahdaa rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira, siday ii soo koriyeen anigoo markaa yar. Haddaba xaaladdaa waxay tilmaamaysaa oo qofka muslimka ay u tilmaamaysaa inuu ku birulwaalideynka inuu markaa ku dadaalo. Cabdulaahi bnu Cumar ayaa wuxuu arkay wiil xambaarsan hooyadiis oo Kacbada dawaafinaya. Markaasuu yidhi: yabna Cumar, ma kula tahay oo sow uma gudin hooyaday, oo sow uma gudin hooyaday wax allaala wixii abaal ahaa oo markaa ay igu lahayd? Xataa nusna ma gudin baa la yidhi.
Abaalkeeda haddii 10 loo dhigo, 10 meelood meel ka mida xataa weli ma bixinin. Haddii abaalkeedii loo dhigo oo la yidhaahda intaasaa loo qaybiyey oo qayb ka mid ah ayaad guddayna, weli markaa lama gaarin. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala min aqrabi alqurubaat, waxyaabaha ugu dhow dhow ee Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala, waxyaabaha ugu qiimaha badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa loogu dhowaado. Cabdullaahi bni Mascuud baa yidhi, yaa rasuula Allah, camal la qabta kee u fadli badan? Rasuulku wuxuu ku jawaabay salaad wakhtigeeda lagu tukado, asalaatu calaa waqtiha. Maxaa ku xiga ayaa la weydiiyey. Qaala biru alwaalidayn, hooya iyo aabbo isxaan loo sameeyo, hooyii aabbo wanaag loo sameeyo, hadday dhintaan iyo hadday nool yihiin labadaba. Taas ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maalinna intuu mimbarka saddexdeeda jaranjaro koray ayuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Wax u ducaynayo looma jeedin. Saxaabadu waxay dheheen markuu ka soo degay, waxaan ku aragnay saddex mar adigoo aamiinsaday, wax kuu ducaynayeyna ma u jeedine, maxaad ka waday? Jibriil aa ii yimid buu yidhi, markaasuu igu yidhi qof kasta oo bisha Ramadaanka soo gaara oo Ramadaanka dembi dhaaf iyo makfiro iyo naarku xorayn aan kasbanin oo ay dhaafta Ramadaanka asagoon loo dembi dhaafin oo sidaa naar ku gala, naarta Allah ku fogeeyey, aamiin dheh. Anigana aamiin baan idhi buu yidhi nebiga. Qof kasta oo magacaaga maqloon kugu sallinin oo sidaa naarta ku galana, naarta Ilaahay ha ku fogeeyey, aamiin dheh. Anna aamiin baan idhi. Ta saddexaadna qof kasta oo hooyadii iyo aabbihii soo gaara ayagoo kibar iyo odaynimo ah midkood ama labadoodaba oo aan janno ka kasbanin, adi asagana naarta Allah ku fogeeyey, aamiin dheh. Anigana aamiin baan idhi buu yidhi nebiga. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Ragima anfun huma ragima anfun, saddex mar buu ku celiyey nebiga. Waa hoogay, waa kufay, sankiisa iyo wejigiisa boor iyo ciid ayuu yeeshay. Yaa waaye marka la yidhina waa qofka soo gaaray waalidkiisa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Idan waalidkoo lagu caasiya waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu xunxun ee camala ee la sameeyo. Weliba Ilaahay cuquubada adduunkuu kula soo dedejiyaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi saxaabada, alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'iri, ma idiin sheegaa dembiyaalka la gala kuwa ugu waaweyn? Waxay dhaheen haa. Rasuulku wuxuu yidhi tinta ugu horraysa waxa waaye waxyaabaha ugu horreeya ee ma idiin sheegaa biakbar alkabaa'ir? Qulnaa balaa yaa rasuula Allah. Qaala alishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo, waa wa cuquuqu alwaalidayn, hooyi aabboo lagu caasiyo, iyo markhaati beenaala oo la furo. Xaaladaha wuxuu ku tilmaamay inay yihiin waxyaabaha cadaabka lagu galo ee cuquuqa waxa lagu magacaabo ama caasiyitaanka. Ilaahay caqaabkiisa adduunkii aakhiraba qofka waa ku arkaa, waa lagu soo dedejiyaa. Idan qofka muslimkaa waa inuu ogaado meesha hadda uu joogo inuusan asaga iskeenin. Xilli ayaa soo martay dhibaato uu ku jiray, xilli ayaa soo martay mashaakil badan uu ku jiray, uusan socon karin, uusan hadli karin. Intaa waxa soo xanaaneeyey oo wanaajiyey qaas ahaan waa hooyada. Sidaa darteed buu Ilaahay asagoo si toos ah u tilmaamaya habarta wanaaggeeda iyo qiimaha ay ku leedahay Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala, Ilaahay agtiisa karaamada ay ku leedahay, ummadda loo cabbiraayo, loo tilmaamayo inay aad ugu dadaalaan, ayuu kitaabkiisa xakiimkaa Rabbi wuxuu ku yidhi wawasayna alinsaana biwaalidayhi, insaankii waan dardaaranay labadiisa waalid ixsaanan, ixsaanfal inuu u sameeyo. In allaala intuu ixsaan samayn kara inuu sameeyo. Ixsaanku waa shay jaamic ah oo kulminaya biri iyo khayr iyo wanaag kastaba. Macnaha wax allaala waxay u baahan yihiin, wax allaala wixii baahidoodii ah, wax allaala wixii dhibaato ah oo ayaga saaran oo lagala gurmado, wax allaala wixii mashaakil ah oo dul saaran oo wax lagala qabto. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi wawasayna alinsaana biwaalidayhi, insaanka labadiisa waalidranay ixsaanan, wanaag fal. Xamalatu ummuhu, hooyadiisaa soo xambaartay, waxaa uurka ku soo qaaday waa hooyo. Xamalatu ummuhu si qaas ah ayuu Ilaahay uga hadlay subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay diinta Islaamku qof kasta xaqiisa ayay siisaa, qof walba wixii uu mutaystay waa u sheegtaa.
Qof walba khayrka iyo wanaagga iyo waxyaabaha asaga uu qabtay kama qariso. Xamalatu ummuhu, say ku soo xambaartay marka kurhan, waa kurhi, waa mashaqo, waa dhibaata loola jeedaa. Say doonta ma u fadhiisan karto, mararka gobol ka mid ah dhinac dhinac bay u fadhiisanaysaa. Say doonta ma u jiifan karto, mararka gobol ka mid ah dhinac dhinac ayay u seexanaysaa. Say doonta wax ma u cuni karto, waxay u baahan tahay ayaa laga yaabaa inay cuni weyso. Idan ixsaan u sameeya ayadana. Xamalathu ummuhu kurhan oo wadacathu kurha, haddana way dhashay oo waxay dejisay ilmihii si kurhi ah oo fool ah oo mashaqo leh oo dhibaato leh. Saasuu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan nin baan u yimid maalin nebiga, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, man axaqu annaas bixusni suxba, dad aan suxbadooda wanaajiyo yaa u khayr badanoo u horreeya? Qaala ummuka, hooyadaa buu dhahay nebiga. Qaala humma man, yaa ku xiga? Qaala ummuk, hooyada. Qaala humma, saddex mar ayuu nebigu markaa yidhi. Intaa ka bacdi buu yidhi abuuka ama abaak, aabbahaa baa ku xiga. Hal mar ayaa xaqiisa la sheegay. Sababtu waxay tahay aabbanimada iyo shaqada bannaanka waxyaabo aan ahayn oo asaga uu qabtay male. Amaa ilmaha inta badan waxa gacanta ku haayey oo ku dhibtooday oo waxbara oo rafaad iyo dhibaato la kulanta waa hooyada. Markaasuu rasuulku yidhi ummuk humma ummuka humma ummuk, saddex mar xaqeeda sii. Intaa ka bacdi adooga ama aabbaha. Afar, saddex bay ayadu leedahay, halna aabbaha iska leh. Idin saddex mar bay ka xaq badan tahay sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu, dhigtay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Kurhan waa foosha loola jeedaa, xamalkigaas iyo qaaditaankaasna waa walaca iyo waxyaabaha kale iyo dhibka iyo bilba bisha ka dambaysa weynaanta ilmuhu soo korayaan ooy calooshu ku dhex weynaanayaan, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa midka idinka abuuray min nafsin waaxida, wuxuu ka abuuray zawjkeeda liyaskuna ilayha, xaawaa loola jeedaa. Falamaa takhashaaha, mar allaala markuu daboolay, waa kinaaya can iljimaaci, xamalat xamlan khafiifan, Xaawa way uur qaaday buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Waxay qaaday uur khafiif ah, famarat bihi, way daa'imtay ilaa 9kii bilood, bilba bisha ka dambaysa waa sii cuslaanaysaa. Falamaa ahqalat, markay cuslaatayna, dacawa allaha rabbahumaa, Ilaahay bay tuugeen Aadan iyo Xaawaba, oo waxay dheheen lain aataytanaa saalixan, Ilaahayow ilmo fiican haddaadna, lanakuunanna min ashaakiriina, waan kugu shukrinaynaa, waan kuu mahad celinaynaa. Idan taa waa xamliga ee dhigitaanka. Wa wadacathu kurhan Ilaahay uu tilmaamaya subxaana wa tacaala, iyaduna waa foosha. Ileen dhibaato badan baa ayay gaartaa. Waa xilliga nebiga uu ku tilmaamay hadday islaanta ama gabadhu ay fool raacdo inay gaarsiisan tahay bidaraja shahiidnimo. Meeshaasuu markaa Ilaahay gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Maryama binti Cimraan ayadoo ugub ah ayaa mar allaala markay Ciise foolatay, Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, asagoo hadalkeeda noo tilmaamayo, Maryama waxay tidhi yaa laytanii mittu qabla haada. Idan dhibkaasaa laga soo maray awlaadda dhalitaankooda, mashaakilkaasaa nala ka soo maray. Waalidka mar allaala markii la wey, maanta markii la weynaadaa waalidka amarkoodii la diiday. Waad u jeedaa Maryamo waxay Ilaahay ka barinayso: Ilaahayow fooshaan intaan la gaarinba maxaad ii dili weysay bay tiri. Geeri ayay ka codsatay. Waa dhibkii xanuunka, waa rafaadkii mashaakilka, waa arrimooyinka Ilaah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inay dhadhamiyaan. Fa jaa'aha almakhaadu ilaa jidci nakhla, waatuu Ilaah yidhi. Say u gurguuranaysay yay geetimareed tagtay, saasay u qabsatay. Waxaa haysata fool, dhakhtarad ka dhalisa ma joogto, umulisa meesha u fadhisaa ma laha. Wax haddii dhiig bax ku dhaco cirbid joojin oo dhiig joojina oo ku duraya ma laha. Wax mar allaala markii ay dhasho wax kulul iyo biyo ma taqaannaa mishaaryo kulul siinaya meesha ma joogaan. Waa rafaad iyo dhib iyo mashaakil. Markaasay tiri yaa laytanii mittu qabla haada, kan hortii maxaan u dhiman waayeyba, wa kuntu nasyan mansiya, maxaan u noqon waayey wax layska hilmaamay, wax layska hilmaamayba maxaan u noqon waayey. Ilaah baa meesha ku ricaayeeyey.
Hooyadii fiican buu Ilaahay sidaa yeelaa, idan waa u saqiraa waana u sahlaa. Markay saa tiri ayaa fanaad mid hoosteeda jooga u soo dhawaaqay. Qolaa tiri waa Ciise laftigiisa ayaa hadlay. Fanaadaha min taxtiha anlaa taxzanii, ha murgoonin buu yidhi, qad jacala rabbuki taxtaki sariya, Ilaahay hoostaada durdur biya ayuu jeexaye. Uma jeedid miyaa biyaha dhinacaaga socda? Ma arkaysid miyaa kanaalka dhinacaaga Ilaahay yeelay subxaana wa tacaala? Wahuzii ilayki bijidci nakhlati, lul geedka timirta ahna, tusaaqitu calayki rutaban janiyan, timir bisil oo macaan bay kugu soo daadinaysaa. Idan timirta markay kuu soo daadato, biyahana dhinacaaga yaala, fakulii washrabii waqarrii caynan, cun timirta, biyahana cab, canuga aad dhashayna ku indhaqaboobso. Ilan waalidku way ku indhaqaboobsadaan. Ilmaha markii ay dhalaan waxay ogaanayaan rafaadkii dhibkay la soo mareen, waxay ogaanayaan mashaakil badan. Sidaa darteed baa ilmo islaameed xataa haddii deriska ay ka ooyaan, keeday u malaysaa habarta, keeday u malaynaysaa, markaasay soo boodaysaa. Sidaa darteed waa xanaana, waa rifqa, waa dhimrin, waa naxariis Ilaahay ku abuuray hooyada caloosheeda ama beerkeeda ayay ka mid tahay. Aabbaha waxaa laga yaabaa inuusan interesa waxba u arkin. Waxaa dhici karta habeenkii inuu hurdo, ayaduna ay markaas soo jeedo, ay dul taagan tahay, isagoo dhargii caloosha ka riixaysa, ay u malaynaysaa inuu weli baahan yahay, waxay u malaynaysaa inuu weli mataqaanaa gaajaysan yahay, ilaa uu hurdaysan hurdin, ilaa uu dhargaysan dhargin, ilaa uu ciyaaraysan ciyaarin. Saa darteed buu Ilaahay ka hadlayaa subxaana wa tacaala waalidka xaaladooda. Cun ee cab oo qarri caynan, indhaha ku qaboobsa buu yidhi. Macnaha waxaa loola jeedaa cunuga aad dhashay intaad dhabta saarato ciyaarsii, ilan in badan way sameeyaan hooyooyinka. Wa wadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu, hawsha ay qabatay fiiri hooyo, xambaaritaanka iyo naahuuna shahran, waa 30 bilood. Waa haddii la qadaro ilmuhu inay 6 bilood ku dhasheen, 6 bilood inay ku dhasheen waa haddii la qadaro, waa haddii la qiyaasa 6 bilood inay ku dhashaan oo 2 sanana ay nuujintii ay tahay. 2 sano waa 24 bilood. 6 bilood marka lagu sii daro waa 30 bilood. Marka qaaditaanka iyo ma taqaannaa irgoynta labadaba waxay ahaatay 30 shahra. Idan dhibaatadaasay hooyo soo martay subxaana wa tacaala. Birul waalideynkana waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay baanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo dad garta xaqa iyo xuquuqda ay waalidku markaa leeyihiin. Fursado kalena ku dhammaystiraynaa haddii Ilaahay idmo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.